Magaalada New York ee dalka Maraykanka, Chloe waxay la hadlaysay hooyadeed Irene. Haweeneydu waxay gabadheeda u sheegtay inay baajisay xafladii dhalasho ay u qaban lahayd aabaheed. Chloe waxay joogtay airportka, waxayna hooyadeed u sheegtay inay doonayso inay la kulanto aabaheed. Intaas kadib waxaa la ina barayaa weriye lagu magacaabo Cameron. Weriyaha waxa u timi haweeney baadariyad ah, waxayna bilowday inay ka dhaadhiciso inuu qaato diinta Kiristanka. Meesha waxaa timi Chloe, waxayna haweeneyda u sheegtay inay joojiso inay airportka ku faafiso diinta Kiristanka. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa Chloe inay ahayd mid aanan aaminsanayn wax diin ah. Dhanka kale, waxaa layna barayaa Chloe aabaheed oo lagu magacaabo Rayford. Rayford ka hor inta uusan la kulmin Haati oo ahayd saaxiibtii, wuxuu bilaabay inuu iska saaro faraantigii guurka. Ugu dambeyn wuxuu la kulmay saaxiibtii Haati, wuxuuna bilaabay inuu soo geliyo gudaha airportka. Cabaar kadib Chloe waxa uu yimi Cameron, wuxuuna ka codsaday inuu la fariisto. Cameron wuxuu haweeneyda uga mahad celiyey inay ka badbaadisay in lagu tashkiiliyo diinta Kiristanka. Chloe waxay Cameron u sheegtay hooyadeed inay haysato diinta Kiristanka, sidoo kalena waxay u sheegtay iyadu inaysan aaminsanayn wax diin ah. Si kastaba, Cameron wuxuu haweeneyda ka codsaday inuu doonayo inay la cabto kafii. Wax yar kadib Chloe waxay isha ku dhufatay aabaheed oo la socda Haati. Cabaar kadib Rayford wuxuu u yimi gabadhiisa, wuxuuna bilaabay inuu la fariisto. Chloe waxay aabaheed u sheegtay maanta inay murugaysan tahay, sidoo kalena waxay u sheegtay murugtan inay keentay maadaamay isku dhacsan yihiin isaga iyo hooyadeed. Rayford wuxuu gabadhiisa u sheegay hooyadeed inay wada socdeen sannado aad u badan. Wuxuu sidoo kale u sheegay inay dabiici tahay inay isku dhacaan mararka qaarkood. Si lama filaan ah, Chloe waxay aragtay aabaheed inuusan wadan faraantigii guurka. Chloe waxay aad uga murugootay markay ogaatay aabaheed inuusan wadan faraantiga. Si kastaba, isma aysan dareensiin aabaheed, waxayna bilowday inay kala sheekaysato arrimaha xaafadda. Intaas waxay ka dambeeyey, Kabtan Rayford wuxuu la kulmay saaxiibtii Haati, waxaana halkan ku ogaanaynaa Rayford inuu jecel yahay Haati, xaaskiisana ay iskugu dhaceen arrimo la xiriira diinta Kiristanka. Ugu dambeyn Rayford wuxuu soo koray diyaaradda, wuxuuna dhammaan shaqaalaha diyaaradda u sheegay inay isdiyaariyaan. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Cameron oo kafii la cabaya Chloe. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ku ogaanaynaa Cameron inay saaxiiba ahaayeen aabaheed Rayford. Cameron wuxuu bilaabay inuu haweeneyda kala sheekaysto arrimo la xiriira diinta Kiristanka, balse waxay u sheegtay inaysan jeclayn inay qaadato wax diin ah. Cabaar kadib Chloe waxa u yimi nin, wuxuuna u keenay laba kaar oo casuumaad ah, wuxuuna u sheegay inay u geyso aabaheed. Chloe waxay bilowday inay labada kaar ee casuumaadda u dhiibto Cameron, waxayna u sheegtay inuu u geeyo aabaheed. Ugu dambeyn Cameron wuxuu soo galay gudaha diyaaradda, wuxuuna labadii kaar u keenay Rayford. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Chloe oo u soo socota baabuurka aabaheed si ay u aado gurigooda. Haweeneydu waxay soo gashay gudaha baabuurka, islamarkiina waxay ku aragtay faraantigii aabaheed. Chloe waxay aad uga murugootay markay ogaatay aabaheed inuu iska saaray faraantiga. Dhankaas iyo diyaaradda, Haati waxay la hadashay rakaabka, waxayna u sheegtay inay kacayso diyaaraddu, sidoo kalena waxay u sheegtay inay isdiyaariyaan. Ugu dambeyn bayloodku wuxuu bilaabay inuu dhaqaajiyo diyaaradda, sidoo kalena ka duuliyo airportka. Dhanka kale, Chloe oo wadata baabuurkii aabaheed waxay timi gurigooda. Islamarkiina Chloe waxa u yimi walaalkeed oo lagu magacaabo Raymi. Chloe markay soo gashay gudaha guriga waxay la fadhiisatay hooyadeed Irene. Si kastaba ha ahaatee, Chloe waxay bilowday inay si caadi ah ula sheekaysato hooyadeed Irene. Intaas waxay ka dambeeyey, Chloe waxay bilowday inay si tartiib ah hooyadeed ugu sheegto wax kastoo ka dhacay garoonka. Waxay u sheegtay aabaheed inuu iska saaray faraantigii guurka, sidoo kalena waxay u sheegtay inuu la socday Haati. Si kastaba ha ahaatee, Irene waxay bilowday inay gabadheeda ka saarto mowduuca, waxayna bilowday inay ku tashkiiliso inay qaadato diinta Kiristanka. Chloe waxay ka xanaaqday diinta Kiristanka, waxayna bilowday inay ka kacdo meeshii ay la fadhiday hooyadeed. In muddo ah kadib Chloe waxay soo kaxaysay walaalkeed Raymi, waxayna soo aadeen dhankaas iyo supermarketka si ay wax uga soo gataan. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa diyaaraddii oo ku jirta hawada. Rayford wuxuu saaxiibtii Haati tusay labadii kaar ee casuumaadda, wuxuuna ka codsaday inay ka wada qaybgalaan casuumaadda loo fidiyey. Dhankaas iyo supermarketka, Raymi wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo saayid ah. Wuxuu walaashii u sheegay inuu aad uga murugsan yahay inay isku dhacsan yihiin.
Yihiin waalidiintood. Si kastaba ha ahaatee, Chloe waxay bilowday inay walaalkeed u dejiso niyadda. Si lama filaan ah waxa dhacay danab, islamarkiina Chloe waxay ogaatay inuu qarsoomay walaalkeed. Dhankaas iyo diyaaradda, haweenay saarnayd diyaaradda iyaduna waxay ogaatay inuu qarsoomay cunugii ay wadatay. Diyaaraddu waxay bilowday inay ruxmato, rakaabkuna waxay ogaadeen inay qarsoomeen dad aad u badan. Rayford wuxuu u soo cararay dhankaas iyo qolka bayloodka, islamarkiina wuxuu ogaaday inuu qarsoomay bayloodku. Islamarkiina Rayford wuxuu bilaabay inuu la wareego maamulka diyaaradda. Rayford wuxuu ku guulaystay inuu kiciyo diyaaradda ka hor inta aysan kusoo dhicin dhulka. Dhankaas iyo subermarketka, Chloe iyo dadka intooda kale waxay ogaadeen inay qarsoomeen dad aad u badan. Chloe waxay TV-ga ka aragtay war sheegaya inay qarsoomeen dad aad u badan. Kusoo noqo dhankaas iyo diyaaradda, weriye Cameron wuxuu la soo baxay kaamaradiisa, wuxuuna bilaabay inuu duubo dadkii qarsoomay. Dhammaan dadkii shacabka ahaa waxay bilaabeen inay u soo cararaan qolkii uu ku jiray bayloodku, waxayna sheegeen inay doonayaan inay hubiyaan inuu qarsoomay iyo in kale. Cameron iyo Hati waxay bilaabeen inay hor istaagaan dadka shacabka ah, waxayna u sheegeen inuusan qarsoomin bayloodku. Rayford wuxuu dadka kala socday kaamarada, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu usoo daadiyo maaskarada oksijiinta. Sidoo kalena wuxuu dhammaan dadka u sheegay inay xirtaan maaskarada. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay xirtaan maaskarada. Dhankaas iyo magaalada waxaa la ina tusayaa dad aad u badan oo cararaya, waxaana la inoo sheegayaa muddadii lasoo dhaafay inay qarsoomeen dad ay tiradoodu ka badan tahay 800 oo milyan. Chloe waxay ku jirtay dadka cararaya, waxayna raadinaysay walaalkeed Raymi. Dhankaas iyo diyaaradda, Rayford wuxuu u soo baxay dibadda. Rayford wuxuu dhammaan rakaabka u sheegay inay isdejiyaan, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay iska saaraan cabsida. Rayford sidoo kale wuxuu rakaabka u sheegay inuu la hadlay dhankaas iyo dhulka, lagana warhayo dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Markuu dhammeeyey hadalkana wuxuu bilaabay inuu ku noqdo qolka laga hago diyaaradda. Dhankaas iyo dhulka, Chloe weli waxay raadinaysay walaalkeed, islamarkiina waxaa agteeda kusoo dhacday diyaarad. Gudaha diyaaradda, si lama filaan ahaati waxay ogaatay inuu qarsoomay saaxiibkeed. Haweeneyda waxay u timi Rayford, waxayna sidoo kale u sheegtay inuu qarsoomay saaxiibkeed. Rayford wuxuu dejiyey haweeneyda, wuxuuna u sheegay wax kasta inay hagaagi doonaan. Dhankaas iyo dhulka, dadku waxay isweydiinayaan waxa sababay inay dadku qarsoomaan. Gudaha diyaaradda, Cameron wuxuu la soo baxay kaamaradiisa, wuxuuna bilaabay inuu duubo dadkan qarsoomaya. Si kastaba ha ahaatee, dadka saaran diyaaraddu ma aysan ogeyn sidoo kale inay qarsoomeen dadkii ku noolaa dhulku. Cameron sidoo kale wuxuu bilaabay inuu waraysi ka qaado qayb ka mid ah dadkii saarnaa diyaaradda. Muddo kadib, Chloe waxaa soo weeraray koox tuuga ah, waxayna bilaabeen inay ka qaadaan boorsadii ay wadatay. Si lama filaan ah, Chloe waxay aragtay bas ay saaran yihiin arday oo kasoo dhacaya qaybta kore ee biriijka. Waxay soo aaday dhankaas iyo baabuurka, islamarkiina waxay ogaatay inay qarsoomeen dhammaan dadkii saarnaa baabuurka. Haweenay ka mid ah dadkii saarnaa diyaaraddu waxay gashay musqusha, waxayna bilowday inay cunto kiniin si ay iskaga saarto cabsida. Haweenayda waxa u yimi Cameron, wuxuuna bilaabay inuu fariisiiyo. Haweenaydu waxay u muuqatay qof khalkhalsan, waxayna Cameron u sheegtay waxa dhacaya inaysan ahayn wax run ah. Si lama filaan ah wuxuu gacanteeda ku arkay inay ku qoran tahay "Tani ma aha run." Dhankaas iyo dhulka, Chloe waxay wacday hooyadeed. Nasiib xumo, waxay ogaatay inaan la qabanayn telefoonka. Gudaha diyaaradda, Rayford wuxuu ogaaday diyaarad kale oo u soo socota dhankooda, islamarkiina waxaa la inoo sheegayaa inuu qarsoomay bayloodkii waday diyaaradda kale. Rayford wuxuu bilaabay inuu leexiyo diyaaradda si aysan labada diyaaradood iskugu dhicin. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu leexiyo. Nasiib xumo, diyaaraddu waxay ku dhacday baalka diyaaraddii ay wateen. Diyaaraddii kalena waxay bilowday inay u jihaysato dhankaas iyo dhulka. Dhankaas iyo New York, Chloe waxay ogaatay dadkan qarsoomayay keliya inaysan ka qarsoomin magaalada New York. Waxay ogaatay sidoo kale inay qarsoomayaan dhammaan dadka ku nool dunida. Chloe waxay u soo carartay dhankaas iyo gudaha cusbitaalka, islamarkiina waxaa la ina tusayaa dad aad u badan oo soo galay gudaha cusbitaalka. Qof kastana wuxuu ku dadaalayay sidii uu u heli lahaa qoyskiisa, khaasatan intii qarsoontay. Waxyar kadib, Chloe waxay soo gashay qolka la dhigo carruurta dhalata, islamarkiina haweenaydu waxay ogaatay inay qarsoomeen dhammaan.
Carruurtii ku dhalatay cusbitaalka. Waxyar kadib Chloe waxa u timi haweenay ku dhashay cusbitaalka, waxayna u sheegtay inuu qarsoomay ilmihii ay dhashay. Sidoo kale haweenaydu waxay Chloe u sheegtay inay qarsoomeen dhammaan dadkii ku dhashay cusbitaalka. Dhankaas iyo diyaaradda, Cameron wuxuu ogaaday inuu gubanayo baalka diyaaraddu, taasoo sababi karta inay soo dhacdo diyaaraddu. Wuxuu u yimi Rayford, wuxuuna u sheegay inuu gubanayo baalka diyaaraddu. Si lama filaan ah, Rayford wuxuu ogaaday inuu sii dhammaanayo shiidaalkii ku jiray diyaaradda. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa Rayford inuu diyaaradda dib ugu celiyey magaalada New York. In muddo ah kadib, Chloe waxay dib ugu soo noqotay gurigooda. Gudaha markay soo gashay, waxay ogaatay sidoo kale inay qarsoontay hooyadeed Irene. Chloe waxay bilowday inay oyda markay ogaatay inay qarsoontay hooyadeed. Haweenay ka mid ah dadkii saarnaa diyaaradda waxaa ku dhacay khalkhal kadib markii ay weyday ilmaheeda. Waxay soo qaadatay baasoolad, waxayna bilowday inay ku qabato Cameron iyo rakaabka kale, waxayna u sheegtay inay doonayso inay si degdeg ah ku hesho ilmaheeda. Cameron iyo dadka intooda kale waxay bilaabeen inay dejiyaan haweenayda. Haweenaydu waxay bilowday inay oydo, islamarkiina waxa baastoolada ka qaaday Cameron. Cabaar kadib Rayford wuxuu la hadlay dadkii joogay airportka, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu diyaaradda kusoo dejiyo magaalada New York, balse nasiib xumo waxaa loo sheegay airportka inay ku burbureen diyaarado badan, aysanna macquul ahayn inuu kusoo dejiyo diyaaradda. Waxaa loo sheegay inuu isticmaalo caqligiisa, sidoo kalena raadiyo meel uu kusoo dejiyo diyaaradda. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Chloe oo timi biriijka ugu dheer magaalada. Chloe waxay bilowday inay fuusho meesha ugu dheer biriijka, waxayna doonaysay inay soo gebagabayso nolosheeda, maxaa yeelay waxay aaminsanayd inaysan dib u soo noqon doonin walaalkeed, hooyadeed iyo aabaheed. Ka hor intaysan isdilin, waxaa soo wacay Cameron oo adeegsanaya satellite phone oo u sahlaya inuu la xiriiro dadka jooga dhulka. Wuxuu ugu dhiibay aabaheed. Islamarkiina Rayford wuxuu gabadhiisa u sheegay inuu nool yahay, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu diyaaradda kusoo dejiyo magaalada New York. Wuxuu sidoo kale u sheegay inay raadiso meel ay kusoo dejiyaan diyaaradda. Chloe waxay kasoo degtay biriijka, waxayna bilowday inay usoo cararto dhankaas iyo magaalada. Waxay soo aaday dhankaas iyo airportka si ay u caawiso aabaheed. Waxay timi meel ka mid ah airportka, waxayna bilowday inay nadiifiso dhammaan qashinkii yaalay si ay ugu soo degto diyaaraddu. Rayford wuxuu gabadhiisa u sheegay inay soo dejinayaan diyaaradda, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan arki karin meesha ay kusoo deganayaan maadaamay tahay mugdi. Wuxuu gabadhiisa u sheegay inay layr daarto si ay u arkaan meesha ay kusoo deganayaan. Waxay soo qaaday gaas, waxayna bilowday inay ku shubto meel u dhow meeshii ay kusoo degi lahaayeen. Sidoo kale waxay ku tuurtay leetar si ay u arkaan iftiinka. Isla markiiba waxaa meesha ka dhacay qarax, qaraxaasoo sababay Rayford inuu arko meeshii uu kusoo dejin lahaa diyaaradda. Ugu dambayn Rayford wuxuu ku guulaystay inuu soo dejiyo diyaaradda. Isla markiina diyaaraddu waxay bilowday inay ruxmato. Si lama filaan ah waxaa layna tusaya ahaan uu ku jiro shidaal oo hortaala diyaaradda. Nasiib wanaag, Rayford wuxuu ku guulaystay inuu diyaaradda ka badbaadiyo haanta. Dhammaan shacabku waxay aad ugu farxeen inay badbaadeen. Ugu dambaynna waxay u soo degteen dibadda. Meesha waxaa timi Chloe, waxayna bilowday inay laabta geliso Rayford, sidoo kalena waxay bilowday inay aabaheed geliso laabta. Dhammaadka filimka, dhammaan rakaabku waxay aaminsanaayeen in la joogo dhammaadka dunida. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.